شعوري في التواجد بينكم وفي التواصل معكم، وكانت نيتنا في ذلك تصديقا لقول الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة. فنحن أتينا بين إخوتنا وأخواتنا، أتينا نمد يد العون لكي تساعدونا أن نتقرب بكم إلى الله، فنحن ما جئنا هنا إلا جهادا في سبيل الله لنعلم العالم كله أن المسلمين في كل بقاع الأرض نسيجا واحدا لا يتجزأ مهما كانت الثقافات ومهما كانت المسافات ومهما بعدت بيننا السياسات، فنحن أبناء دين واحد ونعبد ربا واحدا ونتجه في كل صلواتنا إلى قبلة واحدة، ونقرأ في كل ركعاتنا آيات واحدة على كل بقاع الأرض وبكل اللغات. حينما نتوجه إلى الله نقول الله أكبر. ومن هذه المناسبة أقول لكم أننا كمسلمون وإخوانكم في الكويت لن تكون هذه أول مرة ولن تكون الأخيرة بأمر الله عز وجل، وسوف نناقش معكم كيف نرتقي بالخدمات الصحية التي نستطيع أن نقدمها إلى إخواننا هنا في الصومال أو في الصومال لاند. حقيقة الكلمات تهرب مني حيث أني لا أستطيع أن أصف مقدار ما رأيته مما تعانوه، ولكن أعدكم أننا سنكون دائما إلى جانبكم، نعمل معا من أجل الارتقاء بهذا البلد في كل المجالات، وسوف نعمل كل ما نستطيع. We shall do our best to improvement in health service here inside Somalia and Somaliland. وأتوجه بالشكر الجزيل إلى السيد معالي وزير الصحة، وإلى السيد معالي وزير الزراعة، وإلى السيد محافظ هذا الإقليم، وأتوجه بخالص الشكر وأشد بيدي على يد الأخوة في مؤسسة عمود فاونديشن ومركز الحياة الطبي، ولا أستطيع أن أذكر أي اسم حتى لا أنسى الآخر، فكلهم أجلاء وكلهم عظماء. نسأل الله عز وجل أن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتهم.
Madaxda inagala joogta dowladda, wasiirka sixada oo nin aada u wanaagsan oo qaali annaku haddaan nahay Camuud Foundation nagu ah, wasiirka beeraha oo waxaan idhi beertii la qodaya weeyaane, isaguna xaggaa ka garab gelaya wasiirka caafimaadka, Ilaahay khayr siiya, barasaabka magaalada oon leenahay kusoo dhawow Alxayaat Hospital. Waxaan rabnaa inuu wax nagu darsado insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, dhul iyo dadba haddii Ilaahay idhaahdo inuu nagu darsado. U sacdiya una duceeyo insha Allah guddoomiyaha gobolka. Waxaa kaloo aan kusoo dhaweynaynaa xafladdan meeyarka magaalada Boorama oo nasiib darro noqotay inuu nala soo qayb galay, laakiinse wafdigan Hargeysa kula kulmay. Waxaa jooga ninkii ku-xigeenkiisa Muumin. Kusoo dhawow, jazaak Allah khayr inaad noo timaado maanta. Waxaan rabnaa oo dowladda hoosena ka rabnaa inay waddadaasi sidii Professor Saleemaan ii sheegay inaad naga dhamaysaan. Imika waxyaalaha ugu adag ay leeyihin meesha waxaa waddaan jirin bay leeyihin. Wax walba innaka inagu xidhantay haddaan idhaahno falyacmal waa effort kumaana la imaado, laakiinse inay dowladda hoose bilowdo oo la dhameeyo waddadaas. Marka inta u dambeysa waxaan u mahad celinayaa Xaaji Fariid oo meel dheer ka yimid, Ilaahay khayr ka siiya isagii xaaskiisii oo sanadkii u dambeeyey ka shaqaynayay cusbitaalkan, iyo Camuud Foundation, Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab ilaa 2001kii nala shaqaynayay, iyo baahada wararka iyo isgaarsiinta internetka shabaabka oo maanta iyakana nala jooga. Ilaahay baa maanta wanaynay mahad celinayna. Marka labaad, annaku visionka iyagii Camuud Foundation wuxuu ahaa meeshan in tayo loo yeelo waxbarashadii jaamacaddii lagu lafaqo caafimaad. Taasina Ilaahay baa noo keenay. Anagu maalintaan cusbitaalkan bilaabnay dhismay 2006kii, dadku waa lanala yaaba, waxa la yidhi waa maxaa halkee lacagta ka keenaysaa meesha, maxaa xabsi baa waa lii walaya emailadii noo soo diray, meeshan xabsi baad ula socotaan, laakiinse bifadlillah ayay waxaani ku yimaadeen. Waxaan u aan leehayna maaha, wax cid kalena leedahay maaha.
Bifadlillah bay ku timiday. Dadkeennu haddaan wada shaqaysanana wax walba waan gaari karna. Soomaaliya subxaana wa tacaala waddankeenu dad baa maaha fuqaraa manihin. Annagiyo Fariid waa lanagu qosla markaan dad masaakiinana masaakiinaa noola yiminina lay masaakiin ma nihin, caqligaan miskiin karnaa, wax walba waan qabsan karnaa, waddadaasaan dhisan karnaa, wax kastaan samaysan karnaa. Waxaan soo saarnay productkii ugu wanaagsanaa. Imika way la yaabeen ma gabadha Nuura la yidhaaha ee dhakhtaradda, dhakhtaradani way la yaabeen, waxay waxaan inii qaban karaa waan inii qabanana. Taan ka rabnaana maaha inay meeshan dad daweeyaan, waxaan rabaa inay soo saaraan midhihii beritoonayna bedelayay. Dadka maanta dhibaatada waddankeenna ku keenay waa aniga iyo innaga. Dadka maanta dhibaatada midida gashay waddanka waa aniga iyo innaga. Cidda solutionkiisanana waa innaga. Inaan igu dheereeya ma rabo. Midhahaan soo saarana way xasuusiyeen. Jazaakum Allah khayra Dr. Roda, Dr. Jibriil, nimanka halkan jooga inaan soo saarno oy noqdaan munaayadii laysku eegayay, ay u noqdaan magac iyo muuq, ay noqdaan waddanka Somaliland, waddanka Soomaaliya iyo gobolka Awdal iyo Jaamacadda Camuud.
Wax weyn bay qabteen. Ilaahay baa Ilaahay ka abaaliyo, Ilaahay ka abaaliyo. Annagu abaal sii mayna, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Dharartan jaamacadda samaynaynay waxaa la lahaa ma suuro galayso ee waad ruyoonaysaan. Maanta halkay tahayna waad arkaysaa. Markay halkaa bilaabayeen Cabdiwahaabi annagiyo jagada aan soo iibineen, waxa lahay dhaktar noqon mayse, meeshana raggani majagu ka dhigan doonaa baan lahay. Maantana waad arkaysaa siday tahay halkaasi. Waxa ay qabteen Ilaahay abaal, Ilaahay baa wax bixiyey, Ilaahay abaal ha ka siiyo, waanan xasuusannahay. Waxaa ka soo baxay dhakhtarada imika jaamacadda ka soo baxay iyo halkaa dhigaye wal waxa soo baray in baaba laynaga yara shaxadaa meelaha ilaa bari iyo laygu sheegoy tageen. Sadda inay Camuud baan ka imanayaan, safiir bay noo noqonayaan oo kuwaana kama xumine, iyaguna ha soo dadaalaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadal kaloo meeshan iga banaanay ma jiro. Camuud Foundation rag baa safro oo maxay ahayd ama wasiir ha noqdo ama hawl kale ha noqdo, kolka meelaha mucaawooyin lagu soo helo jeebka iskaga shubta. Camuud Foundation oo Maxamuud Cigaal halkaa joogase, iyagu waxay helaan waxoogay ku daraan mooyaane. Waa ka arkaysaa waxay sameeyeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Mas-uuliyiinta amba director, maxaan ku dhahay, Jamciyatu Alcawn Almubaashir iyo tiimka la socday dhakhtarada halkan inoogu yimid, salaam baan idiin soo jeedinaya. Waqtiguna waa gaabaya, hal minid baa la yidhi. Runtii cadceeduna way kulushahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii tiimka inoo yimid ee qaaliga ah ee runtii shaqada u yimid ilaa 10 cisho ama 9 cisho inoo imanaya halkaa. Maarata, wax weyn baan runtii ka rajaynayna inoo qabtaan. Waxaa kaloo mahadda aad iyo aad aan ugu sii mahadnaqaya Camuud Foundation oo runtii soo qalqaalisay tiimka, waayo wadanisoo inooma yimaadeen. Camuud Foundation runtii waxa inoo qabatay wax la qiyaasi kara maaha. Waa wax runtii yani horumarkeeni maarata aad iyo aad ugu xidhan. Dhakhtarkan aan joognaa runtii waa dhakhtar marka ugu horreysa faa'iidada ugu weyn horta Jaamacadda Camuud baa iskale. Marka ugu horreysa, faa'iidada ugu horreysa ama waxtarka, waayo waa meesha ay ku tababaranayeen dhakhtaradii, ay maxaan ku idhahday wax ku baranayeen. Marka xigana dee dhakhtaradii la tababarayay dadkunbay haddana sii anfacayaan. Waa meesha runtii aan ka amba qaadayno. Camuud Foundation runtii waanu ducaynaynaa, abaalkoogana la soo celin kari maayo. Runtii waxa ay noo qabteen maaha gobolkeennoo keliya, Somaliland waxay u qabatay, Soomaali meeshay joogtaba iyo caalam almuslimiin meel aanay wax ka qabanin male. Ilaahay ka jasaaysiiyo tiimka inoo yimina, Ilaahay maarata iyagana ka abaalmariyo. Waxaana ka codsanaynaa inaanay tiimkan inoo kii ugu dambeeye ama xamladayna inaan noqon tii ugu dambayse ee inoo soo noqnoqdaan baan iyagana ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad.
Mahadna waxaan u naqayaa tiimka inoo yimiday ee maanta halkan shaqa caafimaadon aada u baahannahay inoogu keenay. Waxa kale een yani macnaha aada ugu dadaalaynaa, yani imaatunka waxaa ka qiimo badan yani xirfadda lagala hadhayo, inay da'dii may koraysaa inay xirfad fiican kala hadhaan. Sideedana ujeedooyinka cusbitaalka loo sameeye wuxuu ahaa kolleyba saddex shaqa inoo qabto. Waa mide inuu noqdo meel Lagu tababaro ardayda. Midda labaad, meel dadka wax laga taro oo shaqo fiican oo tayalo caafimaad wax laga siiyo. Ta saddexaadna inuu noqdo xarun baadhis oo lagu baadho, lagu study gareeyo macnaha kolla problemska caafimaadka waddankeena ku jira, si hadhowto loo sameeyo waxyaabihii lagaga hortegi lahaa. Marka I hope intaasoo badankooga inay wada hirgelayaan. Midda kale, waxaa kaloo haddana xataa noo suurtageliyey inaan samayno. Sideedaba adduunyada safar baa lagu jiraa, safarkaa lagu jira kolba tallaabaad qaadaysaa. Tallaabadii horreysay waxay inaan da'dii horreysay la soo saaray. Tallaabada labaadna waxa weeye in da'daa xirfadooda dib loo kordhiyo oo macnaha shahaadadii la bilaabo. Iyadana actually way suurto gashay. Insha Allahu bisha Noofembar soo socda 5-teeda ayaa laftii dhakhtar ugu horreeyey ee geli doona post graduate laga bilaabi doono halkan. Iyadana wax walbana u diyaar yihiin. Waxaasoo dhan waxaas kale Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaanan yani Camuud Foundation ugu mahadnaqaynaa. Yani waa wax bani aadamku sidiisaba waa la yidhaha waa laba group: koox wax burburisa iyo koox wax dhista. Iyagu kuwa wax dhisa weeyaan. Waxaanad ka arkaysaa yani xoogga ay saarayaan ama awoodda ay saarayaan in ay macnaha waxay soo heleen inay dadku wax soo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ugu daro macnaha maalinta dee aadka loo baahan yahay, inuu Ilaahay maalinta jasaayiga ugu daro oo Ilaahay ku badbaadiyo maanta. Waa nagu badiyey hadalka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax waan qabsan karnaa haddaan is aragno weeyaan. Sideedabana waxaa la yidhahdaa bani aadamka laba si marna waxa weeye isagaa dhex mar walba dareenka dhexdu u badan yahay, conflict dhexdu u badan yahay. Marna dadku gudihiisay tartamaan, marna dadka bannaanka in la tartamaan. Haddii aynu yarayno waxa dhexdeena, juuqjuuqdeena, qabqabteena haddaynu yarayno, dee wax badan baynu qabsan karnaa. Marka waxaan leeyahay, waxa dhexdiina ku jira intood iska daysaan, aynu isku biiro oon is adeegsano oon wax wada qabsano. Wasalaam.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Camuud Foundation oo ku dayasho dadku inay ku daydaan mudan, wax badan laynoo qabtay, hadday tahay innaga, hadday tahay gobollada kale, hadday tahay Soomaali weynta kaleba. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga abaalmariyo. Waxa weeyaan wax fiican qabateen, waxaad qabateen dadkiina iyo dadkiinii, Ilaahay ha inaga abaalmariyo. Dadka kalena waxaan leeyahay, inta kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo oo waa tusaale aan soo qaadan karno oo wax muuqdo weeyaane aan ku dayanaan leh. Midda kale waxaan kaloo mahad u celinayaa dhakhaatiirtani Kuwait noo imatay ee dadka danyartaa qalliinka u sameynaysa. Taasna waxaa suurtogeliya oo kolley mahadnaqeeda inta badan leh Camuud Foundation baa leh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadda Camuud. Nigoo magaca la yidhaha Camuud waa magac barakaysan, codkiisi waa magac nuurayo, nuur leh oo ifaya weeye. Marka waxaan leeyahay iyadana waan mahadnaqayaa. Waqti kooban baan joognaa. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaanna meesha inaynu ishiiba qabatay oo muuqata waxay qabteen. Waxa weeyaan inaan u mahadnaqno dhammaantood jaaliyadda inoo timid, dhakhaatiirta Kuwait iyo waxyaabaha ay noo qabteen, Camuud Foundation iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan maanta inooga dhigtay dhakhtarkaa maanta la iskugu imanayo ee dadkii maaragtay dhibaatada qabay lagu dhibaatadoodii lagu xallinayo. Waxay ka mid tahay iyadii Camuudba maalintii dhaweydee ay qalinjabinayeen baan ka sheegay markii la aasaasay lalahaa hala bilaabo jaamacad, mission impossible bay ahayd, oo dadku waxay lahaayeen ma iyadoon iskuullama jirin, ma iyadoo aan secondary jirin, intermediate jirin, yaa jaamacadaad ka hadlaysaa? Maalintii dhaweydna ninkii joogay wuu joogay. Waxay ahayd quruxdeeda iyo maanta maqaamkii gaadhayna waynagaa maanta arkayna. Maanta tan oo kalena markii isbitaalkan la bilaabayay, dee dadku waxay lahaayeen oo meeshaas xaggee isbitaal noqonaya, xaggee laga soo marayaa, tagaadiidka xaggee loo tegayaa? Maanta waxaan arkaynaa inay laamidii bilaabatay. Waxaan u sheegayaa mas-uulka maxay ahayday isbitaal Camuud Foundation in la bixiyey inta ka hadhay waddada halkan laga halkay ku joogto ilaa maxay ahayday airportkana la bixiyey kontraadkeygii oo si dhaqso ah loo bilaabi doono, oo halkan maanta ay keeni doonaan Bajaajta ay keeni doonto dadka iyo basaskuba keeni doonaan. Marka waxaa wanaagsan oo ugu muhiimsan in aynu inaguna ku dayanno wax wanaagga inoo samaysmay iyo sida aan wax u qabsan karno. Ingiriiska waxay ku maamaahaan, "If there is a will, there is a way." Haddii uu jiro rabitaan oo qofku go'aan gaadho, meel uu maro, meesha waxa uu doonaya inuu qabto ma waayo, lama waayo meesha loo marayo. Waxa weeyaan inaan isku tagno weeyaan, inaan gacmaha isqabsanno weeyaan, inaan u mahadnaqno maaragtay ciddii ragga mas'uuliyiinta ee intay dibadda u baxaan inoo soo ururinaya dhaqaalaha ee inoo keenaya dhakhaatiirta, ee inaan u mahadnaqno iyagana. Ilaahay jazaaya ha ka siiyo, xasanaad ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ragga ka soo shaqeeyey isbitaalkan maanta meesha wanaagsan maraya, oo waxa weeye Camuud Foundation. Dakaatirada maanta ay nala joogtaa iyagu iskama imaadeen halkan haddaanan afar jeer iyo shan jeer aan lagu noqon. Waan ogeyn markii uu socday Doctor Maxamed Xuseen Fariid iyo Maxamuud Cigaal ay ku noqnoqonayeen Kuwait si ay u soo helaan dad wax inagu soo kordhiya. Dowladda Kuwait aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jimciyaddan Alcawn Almubaashir aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninkii dhakhtarkii u hadlayay wuxuu yidhi, halkaa waxaan u nimidnay maaha lacag, waxaanu ku jirnaa waa jihaad, oo waxaanu shaqaysanaynaa ajar baan Ilaahay ka doonaynaa. Mana noqonaysuu yidhi markii ugu horreysay, ma aha buu yidhi markii ugu horreysay. Kuweyt imika mashaariic fara badan bay waddanka ka wadaa, mana noqonaysa buu yidhi markii ugu dambaysay. Wuxuu kaloo hadalkiisa ku daro yidhi, wuxuu hadalku iiga kala ordayaa oo iiga kala lumayaa, waxaan xasuusanahay dhibaatooyinka dadka haystaan halkan ugu nimidnay buu yidhi. Maadaamay dhibaatooyinkaasi jiraanna noqon maysa buu yidhi markii ugu dambaysay, wax weyn baan nila qaban doonaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu garasiiyo inay dadkan dhibaatooyinka haysta ay wax kala qabtaan. Runtii waxaan joogay maalintii Doctor Walhad iyo 99-kii ay soo propose gareeyeen inay jaamacad caafimaadka bilaabaan, oo markaa ahayd uun doonista ama riyo dee la rajaynayay fulitaankeyga. Ilaahay wuu inagu guulaysiiyey. Maantana Doctor Walhad wuxuu halkan ka sheegay inay postgraduate studieski bilaabayaan sanadkan. Waa tallaabadii labaad ee la qaadayey. Taasina waxay noo muujinaysaa dariiqii horumarka in uu ay Somaliland si fiican u bilowday, weliba gobolka Awdal oo tallaabooyin fiican oo xagga horumarka wado. Cid kasti oo ka shaqaynaysa horumarka gobolka iyo horumarka waddanka waanu u ducaynaynaa, waananu garab taagannahay. Hawl kastoo qabtaa qabanayaanna waxa weeyaan waan anaguna wixii aan la qabanayno waan la garab taagannahay insha Allah. Kulley waktigaa gaaban, qoraxduna way kulushahay.
Mahad leh inoo suuro geliyey fursaddan qaaliga ah ee aada u qiimaha badan. Waxaa mahad leh marlabaadka dadkii sacyigaa sameeyey ee u dadaalay inay suuro gashay ee shaqada u galay. Waxaa mahad leh walaalaheena soo ajiibay ee baahidii loola tegay ka soo jawaabay, ee safarkaa dheer noo soo galay, ee maanta iyo shalayba shaqada waday ayaa mahad leh. Waxa weeye runtii kaalmada dadka muslimiinta amaba caalam islaami alcaalam carabi naga soo gaadhaa xagga caafimaadka way yaraan jirtay. Waxaa laga yaabaa in dhinacyo kale naga soo gaari jireen, xagga waxbarashada, xagga kaalmada kale, xagga agoomaha, xagga caafimaadku wuu yaraa runtii. Waxaan rajaynaynaa in marka albaab weyn oo isfuray inuu noqon doono oo ay noqon doonto mid joogto ah. Maanta dadkii Soomaaliyeed oo dhan Somaliland ayo Somaliland ba ka wada faa'iidaysanaysa, cid walba way timi.
Ilaahay ha ka abaalmariyo muxuu nimanka dhakhaatiirta ah runtii offerka ayna siiyey qiimaha badan. Ilaahay ha ka abaalmariyo ciddii ka soo shaqaysay runtii juhdigaa geystay suu suuro galo. Waxaa loo baahan yahay bini aadamku karamku waa waxa ugu qiimo badan, yacni sidaad u xurmayso qofka kuu yimaada ee gacan ku tara ee aada uga mahad celiso, eed u soo dhaweyso, eed usii dhaweyso, eed u sagootida, waa waxyaalaha dadka darariya ee goordhow lagu maali karo. Marka waxaan codsan lahaa, kolley haleel malo intay noo shaqaynayaan waa shaqaynayaan, markay shaqada dhameeyaan irtiqaadin loo sameeyo, markay anbabaxayaan ilaa iyo controolka shadiisa in dhalinyarada iyo muxuu ahaa haweenku waxay isla taagaan in si fiican loo sii dhaweeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dareenka halkaa ka qaataan inuu suuro geliyo muddo badan iyagoo naga maqnayn ama iyagu yimaadaan ama qaar kale oo bedela fariinta ay qaadaan awgeed inay noo yimaadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku kalsoonahay inay reer Awdal ay taa garanayaan. Maanta hadday Hargeysa iman lahaayeen, Hargeysa waa magaalo weyn oo laysku hadlayn lahaa. Waa in qof madax ah oo dowladda ka socda ama wasaaradda caafimaadka ka socday hay-addii wadaynaya habeen casho samayn lahayn waa laga yaabaa, laakiin markay soo gelayaan cidima ogaateen, markay baxayaan cidima ogaateen. Laakiin maanta waxaan kalsoonahay in si fiican loo qaabilay. Waad aragtaa in qiiradii ninkii dhakhtarka ahaa runtii uu muujinayay, wuxuu muujinayay dareenka dadka maaragtay muxuu ahaa iyo kalgacalka iyo walaaltinimada lagu soo dhaweeyey. Marka ay baxayaana sagood ka qiimo badan kaa ayaynu insha Allahu tacaala u samayn doontaa oo ay noqon doonto mid aanay ilaabina xusuus weyn ku reebta runtii. Waa goor dambe bacdna waynu taaganahay. Mar labaad waxaan leeyahay dhammaan walaalaheen Ilaahay khayr siiyo. Horta miisaanka xasanaad, miisaan waa niman muslimiine, thank you odhan mayna, miisaanka xasanaadkooda Ilaahay maanta yowmal qiyaamaha ha ugu siyaadiyo oo Ilaahay subxana watacaala camalada ay jannada ku geli doonaan ha uga.